Man City waa soo laabatay. Allah, maalmahan oo dhanba Man City is back. Afar dhiibtay Man City, Man City, Man City. Ya libaax qoy bisad hamoodin ee ku yahan taageerayaasha Man City sasiga ugu soo galayaan isbuucan. Hadda waa la qabtay Thomas Frank iyo xertiisaa shaqshaqay 2-0 gurigooda. Ya Thomas Frank hadda wuxuu ku biiray macallimiinta Premier League ah Pep Guardiola, ayagoo laba kooxood kala duwan gurigiisa ku garaacay. Isagoo Brentford watana Itixaad ku garaacay, waa tii lix dhibcood ka qaatay. Haddana waa kana oo garaacay 2-0. Ciyaarta maxaa iga baxay horta kulanka ugu horeynba? Pep Guardiola shaxda oo kulankan kusoo galay siiba dhanka weerarka waa khaldan tahay, inkastoo aan fahmi karo bountiga meesha ka imaanaya. Sababta waxay tahay ninkan Thomas Frank la horta weerarkiisa kuu xiraa, adaptability wax la leeyahay, because of mataqaana kulan walbaba wuxuu awoodaa inuu bedelo. Kulamo qaar long kuusoo gali karaa, low block kuusoo gali karaa, cagta cagta kuusoo saari karaa. Marka weerarkiisa kuu xiraa. Hadda kulankan dadka inta ugu badan waxay isdhahayeen back five soo gali doonaa, dhulkiisa inuu xirtaa laga yaabaa qaabkaas. Marka waxaa isleeyahay Pep Guardiola qaab noocaas oo kale oo ugu soo talagalay. Marka u fiirisay line upkiisa dadka uu kusoo waxeeyey waa dad macnaha banooni waxay ku fiican yihiin in dhul xiran la shaqshaqo kale. Pope, Rayan Cherki marka u fiirisid labadaasba waa laba nin ku fiican, iyo ninkan oo maxaa la dhahay banooni banaanka darbada darbooyin wuxuu leeyahay banaanka laga shoodi karo dhulka hadduu xiran yahay. Marka qaabka usoo doorta qaabkaaseed, laakiin Thomas Frank wuxuu dhahay barasho horteed, walaalow ha inacin, ha igu soo degdegin. Cagta cagtaa loo soo saaray, dhag dhag, banooniga build upkii loo diiday. Build upkaas markii loo diiday marka option waa waayeen. Laba arrin baa ku dhacday Man City. Horta maanta waxaa malaysaa Ederson inay tabeen because of geesinimada ay sameeyeen Tottenham. Hadduu Ederson joogi lahaa, I don't think inay sameyn lahaa, because of waxaa arkaya Haaland iyo waxaa la iskaga tegaya ninka Romero ah. Haddii Ederson uu joogi lahaa, Ederson wuxuu ku fiican laabtaan qaandada Haaland iyo goalkeeper kala tusi lahaa ama Haaland maxaa la Ederson oo kale. Laakiin cunugan awooddaas ma laha oo markaa u fiirisid on the ballka inuu qof long ball of meeshiis ugu geeyo. So marka Thomas Frank hadda inuu Ederson ka maqnaa waxay macnaha u sahashay pressingkiisa inuu cabsi la-aan uu sameeyo, uusan plus one sameyn. Plus one maxaa waaye? Hal difaac kaligiis ma ugu tegaysid, ilaaliyaa ugu tegaysaa. Ederson macnaha ninkan Romero qof kaloo ilaaliya saas ma uusan sameyn, cagta dhag dhag baa loo saaray. So Man City ninkan maxaa lahay Thomas Frank wuxuu target saartay waxa loo yaqaan caloosha banooniga Man City inaysan caloosha kasoo dhisin. Wuxuu ogolaaday wideka geesaha la geynaa dadkan caluukiyaal waabo. Pope quick feet leeyahay, laacib waay, laakiin banooni dhulka macnaha ma jabsan karo. Banooni inuu la cararo jiito oo kale iyo ama run in behind inuu sameeyo kuma fiicno. Rayan Cherkina saas oo kale waa. Rayan Cherki waa idin sheegan, ciyaal salax waa, laacib waaye, laakiin wuxuu ku fiican yahay koox markaa shaqshaqaysa, cagta cagta hadii lasku saara kama soo bixi karo. So marka Thomas Frank wuxuu sameeyey marka dhulkaas usu tigsaday Richarlison. Kulankan waxaa waaye wadnihiisa Itixaad ugu tagay, Palhinha iyo Sarr iyo saas usoo wixinaya. Marka cagta cagta loo saaraya Man City waxaa leeyahay kulankan 23 jeer ay kubadda waxay ku lumiyeen danger zoneka. Markay build upka ay sameynayeen, banooni ay soo bilaabayeen, 23 jeer ay lumiyeen, mid ka midna waa tii lagu ciqaabay. Taasaa marka ku dhacday. Kadib marka wuxuu isku dayaa marka long ball marka qaarka inay sameeyaan, geeska in la geeyo, geeska hadii la geeyo danger marka imaanaya. Tottenham ta naftigeeda jaanisyo badan ma abuureynin, laakiin waxay sameynayeen banoonigooda build upkooda ay xitaa 76% keliya dhamaystireen. Mar walba long ay aadayeen banooni. Marka waxay geeskaas gee, inka gee xoogaan yarkan Kudus wuxuu ku fiicnaa hold up banooni inuu qabto kale, waxyaabo kale dan kaga fiicnaa raggiisa waxa waaye dad oo ku fiican. Johnson kan oo kale banooni on the ball khatar kuma, laakiin mid khatar ku yahay xitaa imaashihiisa khatar waa iyo sidoo mar walba run in behind u sameynaa. Dadka u badan mar walba nasiib waaye, laakiin nasiib baa cilmi waaye. Banooni la imaana meesha u fiir goolasha u badan qaabkaas ugu dhaliya. Garbaha kale may dhaliyaan, awoodiisa waaye saxda xilliga ranka sida uu sameynaa goosha u dhalin waa ka hadli doonaa. Ciyaarta marka saas iska ahayd. Aït-Nouri ka dhaawacmay, waxaa la keenay ninkii Ake la keenay. Banooniga u fiir goosha laga dhaliyay. Goosha laga dhaliyay horta laba qalad ka dhacay. Kow waxay tahay footballka duelkaaga kubadda ku dagaalamaysa la boodin, haddii lagaa guuleysto waxa waa dhibaato waaye. Second ballka haddii haddana lagaa guuleysto dhibaato, labada waa loo guuleysto. Tan saddexaadna waxay tahay alaabtan hadda oo keenay Highline. Weligeed Man City horta waa ciyaaraysa Highline, hadda waxay kusoo dareen alaab offside trap la alaabta oo Hansi Flick oo kale. So banoonigii lasoo tuuray oo banooni kor ku socdo, marka u fiirid banooni kor ku socdo oo duelka ninka inuu ku guuleysan doono in kale aan la hubin, Ake markay isla boodeen iyo Richarlison mu ahaa mase Ake iyo wuxuu ahaa Sarr, markay isla boodeen waxay is dhaheen marka magiisi offside trap samee. Ninkan Dias iyo xaggay soo aadeen. Stones xoogaa marka wax yaris hakad ah ku haray, hakad ku haray uu kaga faa'iidaystay Richarlison oo onside oo ka dhigtay, inkastoo calawada markii la laakiin offside VAR-ka markii la fiiriyo waxay banooni waa jiitay, banaanka la soo dhigay. Cunuga Rico Lewisna waa gaaban yahay xitaa diidiin ma is leedahay, because of Johnson oo ka dambeeya kasoo hormaray, baaska ma uusan block gareyn, waa loogu qabtay. Marka gooshaas saddex qalad ka dhacday. Kow waxay tahay duelka Ake loogu guuleystay, second ballkii banooni marka kusoo dhacday loogu guuleystay, Iyo tan saddexaad oo ah offside kan trap aan sameynayna kulaha waa kaaga bixinaa, waa lagu soo wixii goosha soo dhalin. Goosha labaad lagu dhalina qalad kale waa haddana build upka waa lasoo aaday, cagta lagu soo saaray. Cagta markii lagu soo saaro kale, laba mid inaad samaysid waa long ball inaad qof meesha ugu geey kartid kale, ama inaad samayn kartid oo kale banooniga ku baasa ii soo celi qofkan markuu uu kusoo aado kale free furma qof ama free noqona inaa u baasid oo kale. Gooshaas qofka ugu badan waxaa siinaa qaladka goalkeeperka, because of goalkeeper markaa tahay banooni ay haysatid 360 view ujeedaa, garoonka dhan waa ujeedaa. Inkastoo Nico ase xitaa qalad uu ku leeyahay, sababtoo ah asaa wacday banooniga soo xismay oo soo aaday. Dad qaar waxay ku doodayaan bortieriga naftiisa ninka toos muusan ugu aadin. Ninka markuu soo waxaysta banooniga, controlka iyo wixii ka waxismay, dhaf waa laga boobay, Palhinha aa ka dhacay. Marka Thomas Frank kulanka wuxuu ku leeyahay waxay tahay awoodda Man City dhan oo xadiday. Hadda Reijnders oo kale, aabaha banooni jiidashada waaye, progressive carries wax loo yaqaano. Hadda qadka dhex Man City oo dhan marka la isku daro, waxaa leeyahay Nico iyo Reijnders iyo maxaa la dhahay iyo Cherki marka la isku daro, shan mare banooni jiiteen keliya. Banooni la jiitay 10 yard kale oo xaggaas loo jiitay waxaa loo yaqaanaa progressive carries. Reijnders oo laba mar siiyey oo sameeyey, Nico hal mar sameeyey iyo ay maxaa la Rayan Cherki hal mar sameeyey. Intooda kale banooni qof lagu jiito ma jiranba. Progressive passeskana waa ku yaraayeen inta ay sameeyeen, saddex iyo laba laba waxaas camal ay sameeyeen. Soo dhexda dhanba meesha dhan waa ku waxeeyeen banooni. Haddaad tuurtidna ninkan maxaa la dhahay markaa u fiirisid Marmoush hal mid waqti ku yahay, waxay tahay darbada u fadhiso. Intiisa kale laakiin ciyaarta wax kale kuma soo kordhin karo, garab toos ma soo gali kara, striker toos ma noqon karo, creativity ma laha. Soo marka freedom si shuudadkaas oo kale oo banaanka ku tuura oo kale cag ama shuud u fadhiyo. Intiisa kale banooni xitaa mar badan soo tuuray, controlka aba ka dheeraanaya, qabashada soo xinaya. Marka Tottenham waxay dhahday garbahan banooniga haddii waxay sitaa kalsooni waxay ku qabtaa Pedro Porro iyo maxaa la dhahay waxaas oo kale. Halista kaliya ugu darneed waxay ahayd Haaland. Ciyaar hadda waa lama qaadan, laakiin haddana asaa ugu fiicnaa weerarkaas. Hadda banooni waxaa jirta oo kusoo dhex jiitay oo Marmoush oo siiyey oo Marmoush bortieri xabadka geliyey, mar kale madaxiisa ka waxeeyey. Ciyaartiisa ase hadda jaanisyo badan ma loo create karaynin. Man City laba jaanis, big jaanis ay sameysay, mid kamid asaa sameeyey oo midda oo Marmoush uu sameeyey waaye. Laakiin sidiisa kale difaacyada waxa waa Tottenham aad u xun. Tottenham hadda markaa u fiirisid sanadkii hore kooxaha ugu difaac xuna ku jirta, 63 goola laga dhaliyay meelahaas. Haddana waa aragtay laba kulan laba clean sheet qaatay, because wax walba systemka waaye. Tottenham ciyaartooydooda difaacooda siday u xumaayeen uma xumeen, systemka yeelaya vulnerable ay ahayn, aad u nuglaayeen. Rest defense waxa loo yaqaan oo waardiyeesha ah mar walba Tottenham waa macnaha ka qaldan. Ninka NGO kale iska soo weerara duuhii tareega meesha half space iska joogaan, waa iyagaa booska number 10 camal joogo. Wuu wuu hadday imaatid waa iska joogtaa. Hadda laakiin ninkan wuxuu sameeyey markaa weerartamayna waa naqaanaa, markaa soo degayna waa naqaanaa, dhulkeena ilaashan way soo socdaan. Marka macallin fiican ay Tottenham heleen, dulqaad uu weli u baahan yahay. Hadda early weli ku jira, bishii malabka xitaa inuu ku jiro laga yaaba, laakiin tactically mar walba elite waa ninkan, because saan waa yaqaanaa, saanna waa yaqaanaa, meelaa kaga fikanaysa malaha. Marka Man City hadda iska early waaye. Dadkii Man City markii Wolves afar ku dhufatay, Man City back waa dhahayeen waa qaldanay. Dadka hadda dhahayeen Man City waa kane waxa waaye wax meesha kuma haysa, ayagana weliba waa qaldan because of horyaalka early waaye, kulankii labaad la maraya, wax walba isbedeli kara. Laakiin weli Man City wada dheer ay sugayso. Hadda Rodri ciyaarta hadda gadaal laga keenay, ma aqaan Pep Guardiola ma kula soo degdegaya, because markii hore asaa wuxuu dhahay ninkan wuxuu soo laaban doonaa international break kadib. Haddana kulankan waaba yimid international break intaa la gaarin. Asaa wuxuu leeyahay Rodri asaa sugi lahaa ciyaartuu sugi lahaa inuu dheelo rabaa, dhag waa lagu soo tuuray hadda. Inkastoo weli asada waxyaabo badan uusan sameyn, hal madax uu free header oo hele, intiisa kale ma jirin. Marka hadda mase daqiiqadii ugu dambeeyay goolan uu raadinaya, 2-1 ka dhiga, war 2-1 ka dhiga. Saadaalintii saddexdii bacaan dafe 500 waxay isdhahay ninkan fuusta ku riix, fuustadii yaaba 3 points aan ku heli raba, laakiin markii dambe hal points ay noqotay. Laakiin at least keligaa ku helay, laakiin saddexan ku raadinaya, halkii gool xitaa waaba keeni waayeenba. Marka Man City jugtooda hadda waa ku bilaabatay. Nimanka Tottenham hadda hogaanka ayaga haya lix dhibcood, labadooda kun waa badiyeen, shan gool ay dhalin, wax gool lagama dhalin, good start waaye. Macalinka hadda waxaan ku fiirin doonaa dhibaatada aniga oo qabsan karto ka shakasana xitaa weli kuma arkin isbuuci oo kale laba kulan saddex kulan in la dheelo kale. Soo markaas oo kale ugu jawaabi doonaa marka Champions League la dheelo, sabti aad dheeshid, haddana talaada aad dheelaysid, haddana sabti kale aad dheelayso kale, isbuuci saddex kulan haddaad dheesho kale say ugu jawaabi kartaa. Markaasaan taasaan ku qiimeyn doonaa. Weli taas kuma arkin, laakiin sidiisa kale macalin laa taageersana ninkan top level, kooxo badan xitaa wuu dhaafay, way ka faa'iideysan waayeen. Weliba communicationkiisa adduunka macnaha waxaa la yaaba mataqaanaa macallimiinta qaar oo ku adag tahay niyo kooxdaana maanta buxuuna saan inaa ka bedelna, because ciyaartooydu waa ku wareeraan ninkan. Laakiin communicationkiisa fiican, ciyaartooyda si fudud oo macnaha wax ugu dhaadhicin kara shaxdiisa qaabka hore inuu dheelo dhadhag niyo maanta saan oo dheelina kuleeyahay, kooxdan oo buxuuna saan sameynana, kooxdan oo buxuuna waa bedelina, tanaa sameynana. Inkastoo mararka qaarkii bedelitaanka haddii aad u badatana dhibaato keeni karto, ciyaartooyda weerarsi ku xiran karto, laakiin meelihiisa ugu fiican waaye. Halka weakness uu leeyahay maanta oo ka baqay waxay tahay mararka qaarkii wuxuu sameeyaa ciyaarta iyadoo aan qasbin Oo drop oo sameeya oo iska xaroona, laakiin maanta muusan sameyn. Qaladkii oo ku bartay kulankii PSG waa uu saxay. Taageerayaasha Tottenham hambal leeyahay, taageerayaasha Man City weli howshiina faano la fara kama qodno. Aad u mahadsantahay. Ciyaarta Arsenal inoo banaana.